Maanta waxay noo bilaabantay ololihii indhajeexidda oo runtii wakhtigii Ramadaantiiba aanu u gudbinay warbaahinta. Waxaa alxamdulilaahi inay dadku iska soo daba dhacayaan oo kolley tiradii ay doonayeen ay buuxsanto. Tirada qalliinka ay doonayaanna waxaan rajaynaynaa inay kolley gobolka Gabiley ay ka dhammaystiranto, waayo waxaan arkaynaa population aad iyo aad u fara badan oo maalinba maalinta ka dambaysa imanaya. Waxaa halkan kolley aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Albasar Foundation oo runtii adeeg caafimaad oo indhaha oo bilaasha wadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan aad baa looga qayb qaatay inay hawshani si guulle ku dhammaato, min wasaaradda caafimaadka oo runtii door lixaadle ka qaadatay. Sidoo kale gobolka iyo degmaduba runtii wixii kaga aadanaa si fiican bay u bixiyeen. Marka waxaan rajaynayaa inay aanay noqon tani ama mashruucani kii koowaad halkaa ku dhammaada, laakiin sidaad arkaysaan in ay dadku u baahan yihiin adeegaasi. Waxaana rajaynayaa in marar dambe aad ku soo noqon doontaan, insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u rajaynayaa caafimaad. Wabillahi towfiiq.